Masaa'ibta nagu habsata Ilaahu naga dulqaad, addoommadaadiyaa nahay. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, daafaha dunida meel kasta aad kaga nooshihiin. Hala soo dhawaado. Caawa waxaan ka hadlayaa Galmudug, Galmuran, Galdhiig. Dad waxaa ugu ayaan daran ninka inta Galmudug ah ee kasoo jeeda ee haddana dhibaatadu haysato. Saaka waa ayaan daro inaan 30 sano kabacdi la isdilo. Saaka waa ayaan daro. Qof kasta uu hadlana uu ku hadli waa wax allaaliya wax lagu hadlo ama meel loo dhaqaaqo. Caawa cid garan karta ee annaga naga mid uhu ma jirto. Waxaan u dagaalamaynaa ama aan isku dilaynaa saaka inaan cadow dowlado shisheeye aan la dagaalamayno bay saaka maraysaa. Meesha Kenyaati uu dadkayaga iyo badahayaga iyo berigayaga uu ku dagaalamayo, saaka waxaan noqonnay ama aan nahay ummad isku dilaysa cadow 30 sano. 30 sano kabacdi inaan saaka cadow aan isku dilo. Shala taariikh xumo iyo marin xumo iyo rafaad xumo iyo waxbaan sheeganayn, laakiin 30 sano muddo laga joogo inaan saakay wiilashaydu ama dadkaygu ay baaba'ayaan, waxay ku baaba'ayaan aan garan waayo, waa ayaan daro usoo yata Galmudug Galmuran. Waa ayaan darro saaka soo hoyatay. Soomaali Nebi Maxamedey, ma waxaan ilaalinaa dowladaha shisheeye mase waxaan ilaalinaa mid ay dowladuhu shisheeye inta xoola siiyeen, intay xoola siiyeen? Wacalaykum assalaam, dhammaantiin soo dhawaad. Ma waxaan ilaalinaa mid shisheeye inta xoolo dhiibay oo xoolo siiyey, xoolihii uu keenay in saaka lagu dagaalamo? Miyaa saaka aan annaga dhan markhaati aan ka wada noqona? War Galmudug warshada hubka kama baxday. Hubkan ay subaglayaal ku dagaalamayaan, siinka subaglayaal ay ku dagaalamayaan, xaggee Soomaali Nebi Maxamed ay naga soo gala? Dowladdii iyo ninkii diinta sheeganaya, annaga dhanba Islaam baa wadanaaya. Maxaa naga dhigay inaan gebigayagu aan wada noqono hub wada miiran? Hubkaan xaggee ka yimid? Hubkaan la isku xasuuqayo xaggee naga soo galay? Ilaa dowladdaa baawarka loo ogol yahay inay wixii nabadgelyo iyadu ay ilaalisee. Xaguu ka yimid hubkaan annaga nala ku gumaadayo ee nala ku dilaya ee nala ku baabi'inaya? Xaguu ka yimid? War ma 30 sano kabacdiya saaka waxaan idhaahdaa meeshii maxay ahayd waxaa lagu dagaalamayaa saaka iisha Guriceel baa laysku baabi'inayaa, oo shalay uu dagaal ka socday oo maanta uu dagaal ka socdo oo ummad hanti iyo maal iyo naf wixii lalahaa lagu rogmaday. War Soomaaliya, haddii aanaan midka xun aanaan qabanin oo annaga aanaan tiirka inta keenna aanaan soo taaganin, maxaad moodaa inay dad noogu maqan yihiin? Yaad u malayn kartaan? Ilaa waxa dhimanaya waa ciyaalkayagii, hantida la baabi'inaya waa hantiyooyinkeenni. Xaggee u malayn kartaan inay tale iyo dad naga jiraan? Xaggee u soconnaa? Xaggee loo socdaa? War ma waxaan arkaa gal muran every maalin Ilaahay, sanad Ilaahay keenay inay qola ku cayaarto. Shan nin oo madax waxaa ka soo ahayd aniga abtiyaashay ah, xigtada hooyaday, shan nin baa ka soo ahayd. Maxay ku tageen? Maxaa lagu kala tegay? Fashilaa lagu kala dhaqaaqay. Saaka wiil baa loo dhiibay. Wiilkii loo dhiibay sanad miyaa maaqan isagoon jooginin waxaa la yidhi: "Saaka adigana waana soo dhaafaysaa." Ninkii shalay talada wax laga siiyey ee gorgortanka lala galay ee adduunka lala galay ee wax walba lagu qadariyey ee la yidhi adigaa wadaad ah, saaka wuxuu Guriceel dhexdeeda ugu dagaalamayo. Soomaali Nebi Maxamed ayaa noo sheegi kara? Maxaan sheegnaa? Sanad Ilaahay keena markay doorashadu ay soo dhowdahay, cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey, ilmahan ha la baabi'iyo, hantidan ha la baabi'iyo. Hantida sida loo dumiyaa waa easy, laakiin sida lagu dhisaa waa wax adag. Baayac mushtariinta xataa waxaan qabaa inay hawshaan ay ku lug leeyihiin. Shaakir xagguu dadkan ka keenay? Maxaa dadka loo xasuuqaya, loo baabi'inaya? Maxaa looga hari waaya ninkan iyo nimanka la socda? Meel daran Ilaahay waxaan ka barinay intaas waa laydin soo inkaaraya, meel daran inaad ka baxdaan. Waxaase iigu ayaan daran wiilasha inta la iska hor keenay ayaga dhawada Soomaali ee cadow maanta meeshay ka rujin lahayn inay ayagii maanta saaka isku fororsayn oo aan u dagaalamayno inay dowlado shisheeye ayna annaga inoo yimaadeen oo ay wax naga dilayaan. War miyaanan Alla iyo Rasuul dud rumeeye aanaan ahayn? Gal muran.
Koonu aniga iiga qabsado koone labada darfood xaafadaha degan waa i wada ilaalinayeen, waa i wada daawanayeen. Soomaali waa ay daawanaysay. Saaka Guriceelay baaji soo gaartoo la wada daawanayo, loo wada jeedo oo la eegayo, dadka dhanu ay wada eegayaan. War ma waxaan garan weynaa dadkan suufiyada ahoo soo duulay inaan dhahno ordoo naga taga? Maalin Ilaahay keena mid aniga iga mid ah baa inta shaati loo soo geliyo oo shaati lasoo sura, waxaa leeyahay, waryaa ordow guriga ay ku dagaalam. War Shaakir xagguu hubkaan ka keenay? Xaggee hubkaanu ka soo galay? Warshada hubka annaga nooguma taale, xaggee hubkaan ka yimid? War haddaan daafaha anigii degmada Bacadweyne ka soo jeeda, haddaan saaka daafaha hareeraheeda ay gabadhaydi ku umulayso meel isbitaala aan waayey, haddii saaka gabadhii Guriceel joogta saaka ayaduna sidoo kale ay tahay. Halo. Ah. Nabad abo. Life abo ku jira aan kugu soo celiyo. Haye abo, kugu soo celinayaa. May fahamteen? 30 sano ka bacdi saakay inaan dhiig aan dhex fadhino oo hantidayadii ay ku baaba'do, miyaan Shaakiro ka yeelaa? War ma Shaakiro saaka 30 sano ka bacdi waxaan ka yeelaa inaan ragmad annaga dhan aan wada noqono? Ya Shaakiro subagale singe singe, ma 30 sano ka bacdi baan saaka waxaan yeelaa inay gabadhayda ayada ku dhasho? Ma waxaan ka yeelaa inay hantidii baaba'do? Ma waxaan ka yeelaa wiilashii inay baaba'aan? War kuwa dhaawa kuwii tagay waa tageen. Caawa meeshay joogaan kelimada tawxiidka ee laa ilaaha ila Allahu leh, nin walba maalinta yoomalqiyaame meel bay u taallaa, Ilaahayna lala wada hortegayo. War ummadda ha baabi'inin. Dowlad baana deeqda, dowladdaana joogaysa. Qoor Qoor baa fadhiyaya. Haddii ragmad iyo guri madow meel walba laga qaado, wallaahi baan ku dhaarteen inaan asaga ayn inuusan joogayn. Waxba yaan la Shaakiro, wiilasha waxba halaynin, adduunyada waxba halaynin. Maxaa kuu saaray Fiqi madax ballaar? Dad iyo duunyo dadna meeshaan arkaad ka taagan tahay. Hob Wisil waa adiga arka maalin walba. Maxaa kuu soo haray? Hanti qabad waxaan arkaad ka taagan tahay. Saakaad waxaad facaysanaysaa wiil yar oo adigu aad dhali kartid, wiil yar oo adigu aad dhali kartid ee qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya. Odawaabaad saaka afka ku taagaysay. Waryaa, haddaan wiilasha dhallinyarada ah hubka maxay ay toona ayaga garaadaha aan lagu tixinin, maadoo 70 jiroo asaasaqaa lagu dhibaa? Waryaa hubka ya war maadaa lagu dhiibaa? Dulliyow madaxa bararono, maadaa lagu dhiibaa? Wasiirkii dhammaayo amniga adaa ahaa. Waryaa, waxaanoo dhanna adika iyo nimanka halkaan fadhiyo, jasiiro fadhiya, hooya iyo aabba idin leedahay, ama ooya ama baroorta ama dhaca. War ma waxaan sada kaa yeela adigoo intaas xildhibaan ah oo wasiir arrimo gudaha soo noqda, amniga iyo gudaha waxa ma aqaanay. War ma waxaan kaa yeelaa wasiirkii amniga ee Galmudug adoo ah? Adeer, luqaafada dhanba ninka abuuray waa adiga. Laakiin Qoor Qoor talaa seegtay. Siyaasaddu markay kaa warartana dhibaatadaasay leedahay. Qoor Qoor maanta anigu waxaan ku eedaynayaa inuu ogaan waayo waxa hoostiisa ka socda, inuu dadkan kala tuuro oo maqrib iyo maqsib ka kala tuuray ahayd. Maxaa keenay? Markaasuu saaka wuxuu leeyahay wiilal yar yar oon garaada. Wiilasha yararka haddaan garaadaan la siin, maadoo 70 jiro madax qaafiriyaa lagu siiyaa? Madax baaquliya leh miyaa lagu siiyaa? Ilaan adiga iyo Shaakira waxba isma dhaantaane. Ma waxaa la siiyaa? Waryaa, adigaa laguu dhiibaa mase 90 jira garaadaha lagu taxaa? Adeer, wiilka dhallinyarada ah oo saakay jooga asagoo qarankiisa difaacaya, saaka dhex taagan wixii adigu aad shala samaysay buu adeer bannaanka wuxuu u taagaya inuu naftiisa qarankaas, calankaas Soomaaliyeed uu iibeeyo. Adna waad iibisaa baasaboor waxaad haysataa Jabuuti. Ninka hubka Jabuuti kasoo waaridaana waa adiga. Ninkay hooya iyo aabba bahasaanu ku leedaha waa adiga. Fiqi madax ballaaro, wallaahi baanan in abtiydi kaga xishoonayn adiga iyo sawirka halkaan joogo saaki dadkiisiiyo halkaan lagu gumaadaya daawanaya ee hooyda hooya xataa dhii waaye. Maxaan cunaa leh ebadka iyo Allah ma arag nin dhan ee ra-iisul wasaaraha. War baasha waa 4.5 markii loo dhaqaaqo. Saakay meesha waxa ku dagaalamaya iyo hoogga iyo halaagana wuu ujeedaa. Cid cad cad uu kaga hadlana waa lahaan waaye. Maxaan cunaa? Faqi madaballaar, maxaan cunaa? Balaayo cuna, balaayo cuna. Reer abtigayow, saan aad ku jirtaan haddaad wax ka bedeli weysaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, geesihiina dadka jooga ee hareerihiina jooga wada cadowgeeda ku ah maalin inta isugu kintago dhug isugu kiinleh.
War dagaalkan maxay qabaa'ilada kale u aamusan yihiin? Maalintii ay arkaan dad inay isku duulayaan, maxaa dadkaan loo kala celin la'ya? War shala markii aniga Bacadweyne la igu haystay, kulligood waa i wada eegayaan, waa i wada ilaalinayeen. Saaka waxay maraysaa Gurceel bay maraysaa, waa la wada ilaalinaya. War gurigayaga magaalaan wadanaa, magaalaan noqonaa? War haddaanaan qarannimada aanaan u hiilinin, war haddaanaan difaaca dalka annaga aanaan u wada hiilinin, sow baaba iyo ragmad noqon mayno. Maalintii dowladu timaado oo madaxweyne yimaado, saasaa tafaha loogu dhegan yahay. War ma caalamkeen iska celinaa mase uraagadii uraagada dhasho hoostayda joogtaan iska celinaa? War annaga dowlad baan rabnaa. 30 sano ka bacdi saaka inaan ilmaha iyaga aan ku seexino dhiig iyo uus inay dhex fadhiyaan, xaqiiqa ma la yeelayo, mana la yeeli doono. War dad baa doorasho u dhaqaaqayo darfihiina jooga, maamul xaafadeedka idinku dheganu, doorashaan u wada dhaqaaqaynaa yidhahdeen. Saakan halkaana doorashada waxaa ka diiday kuwa halkaan fadhiya, ayagoo ayaga ay ku xamaalanayaan baa saaka diiday. Nina wuxuu leeyahay saakaan doorasho u dhaqaaqaya, tii Soomaali weyn oo ka dhaxaysa inta la diiday. Waryaada qaada, u geeya singa subagle, u geeya singa subagle, caw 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 inta yidhahda ama waxara didaya u geeya. Iimaanka Alla kaa qaad. Ilmihiisu ma dhimanayaan, naagtiisuna ma dhimanayso, waxa dhimanaya hooyo wiilkeed. Saadiq Sheekh Yuusufow, waxaad ka soo daldashay qabrigii Sheekh Yuusuf, sowma aan kuwa saaka ayagana ku baaba'aya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwa ciddaydaa waxaan u sheegayaa, hal nin ah oo dhaawaca qofkii hal xabad oo cirbada u geeya, suulkii gorayo gaabta Allah idinka dhigo. War maxaa ummadda lagu laynayaa? War maxaa ummadda loogu ordaya? War maxaa dadka masaakiinta inta guryahooda loogu taga loo xasuuqaya? War miyuu caqligu qaataa iyo damiirku uu qaataa inaan 30 sano ka bacdi ilmahaygii iyo dadkaygii ayada wada jooga labada darfoodba ayada loo kala baxo? War aawa Daaroodkii meeshaan deganaa? War aawa Dirtii meeshaan deganay? War Hawiyihii kale meesha deganaayo nafta lahaayo meeye? Maa waxaan inta dowladda u hiilisaan dhinac ka wada gashaan? Maxaa dhacay? Masaakaan Fiqi madax ballaar anigu aan ilaaliya oo leh dowladda waa kuwiisilma. Adigu maxaa qabanaysay? Adigu maxaa qabanaysa? Amnigii dhamma adaa haystee, toogyow nacaabka ah, madaxa xumo luuqluuqa loo aad moodid, madaxa kifaadka ah wataa. War maxaad qabanaysa adigu? War Bacadweyne adaa u jeedaad kaambay waxaad ku gashay inaad degmadayda aad istaagtay. Shalay markaan baaba'aya waad ilaalinaysaa, saakana baasha Gurceel bay dhex istaagtay, barina xaggee dhex istaagaysaa? Cabud Waaq bay dhex istaagaysaa iyo Xeraale. Haye, war haddaanaan meel oga soo wada jeesan, waxaan meel ay ka yimaadeen oo Imaaraad soo wado, haddaana iyo dowladaha shisheeye inta soo rareen dalkeenna lagu qaadanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qarannimo waa baaba'aysaa. War qof islaam ah oo wadaad ah oo diinta islaamka yaqaana, magacii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wata ee kula qori baa la ordaya, xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay, Soomaali Nabi Maxamedey? Waryaada qaada, u geeya caawa doofaartii wada madaxa faaruqalay, u geeya ilmaha iyo gabdhaha baabi'inayay. War bililiqadu waa u dheertay. Roobkiibaa inta ku qabsaday bannaanka, markay ka baxeen oo bannaanka ay ku qabsadeen baa gabdhihii bannaanka ku foolanaya. Hooyabaa, gabar baa waxaa la yidhi ilmaheedii miyay qaadaa, hooyadeed iyo aabbaheeda waayeela miyay qaadaa? Bay bannaanka la wada istaageen. Hanti ma haystaan oo xoola ma haystaan oo wax allaalihi waxay haystaan male, oo ragmad iyo guri madoobaa la taaganya. Soomaali Nabi Maxameday, haddaanaan caqliga iyo maskaxda aanaan isku darin oo aanaan waxaan soo qabanin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ragmad baa noo dambaynaya. War Shaakir caawa diintaan anigu ka dhagaysanaya maxay tahay? War wiilasha la socdow, diintaad Shaakir ka dhagaysanaysaan xaggee idinkaga timaadaa? War maxaad ku dilaysaa wiilkan ciidanka ah ee adiga garaad kuu soo bartay inuu cadowga kaa difaaco? Maxaa Saakir lagu dilaya? Maxaa lagu kulligiin dowladiid baad wada tihiin, adinka iyo kuwa halkaan idinkugu xaraysan. Fiqi madax ballaar baana idinkugu weynaay oo mas-uul idinkaga ahaa. Wallaahi baan Fiqiyow, aday arrintaanu aabba iyo hooya ku leedahay, wasiirkii amniga adiga ahaa. Wallaahi aday aabba iyo hooya ku leedahay. Caawa gabadha inta ka baxday Gurceel ka baxday bannaanka ku dhalaysa ee roobka ku da'ayo, hooyada maskiinka ah ee bannaanka roobka ku da'ayo, Fiqi madax ballaar oo uqsima billaahi alcadiim aday hooya iyo aabba ku leedahay, maxkamadna lagu soo taagayo. Halo, ha ha, war waa nabada, hadhow baan kugu soo celinaya, dagaal baan ku jira, xarbi baan ku jiraaye, waa noo hadhow. Wallaahi aabba iyo hooya ninkay leedahay wasiirka amniga, ninkan waxaan mooryo mooryeeyay Sameeyey ee hubka keenay ee dowladaha shisheeye ka keenay ee baasaboorka Jabuutiyaanka haysta, wallaahi waa adiga iyo bilaahi. Waxba idaacadaha inta soo istaagtid dadka ha ku saantiranin. Odawaa, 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 aduu kaa dadnimo badan yahay. Wiilka yar ee heeganka caawa ugu jiraawo furinta difaaca, wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, haddaan caawa joogana inaan furinta dagaalka wax ka istaagi lahaa anoo adakayda ku shahiidayna. Dameerayow dameeruhu dhalo isku wada yimid, caw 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 uu yidhi inuu waxaradidinayo camal calooshu kaa soo dhacday. Wiilkaagu ku dhiman maye. Hooyo maskiin, wacalaykum assalaam waraxma. Hooyo maskiin ah wiilkeedaa ku agoontoobaya, gabdhana asay ugu saaraysaa. Ee Soomaali Nabi Maxameday, maalin bayaan mawjadnala ku furin, maalinba mawjad kale yaa naloo keenin. Dalka xuduudadiisii baan rabnay inaan bixin. Maxaa isku soo kulmiyey anoo dalka difaaciisa ku maqan iyo inuu Shaakira halkaan ka dhasho? Maxaa isku soo kulmiyey? Maxay tahay Galmudug waxa kasoo uroo kasoo carfay? Maxay tahay Qoorqoor waxa loo caydsanayo? Maxay tahay dowladnimada waxa loo diidan yahay? Dadna doorashay aadeen, ubbaa la keenaya, waxbaa lagula dagaalamaya. Wiilasha ayda jooga yaa ogol in la laayo? Magacay doonaan baad sheegtaan. War ma waxaan keeni weynay? War ma waxaan keeni weynay kugu dhimay oo kaa dhimay? Kan dhintaana anuu iga dhimanaya, kan dhintaana anuu iga dhimanaya, waa labadayda garbood. War caqliga iyo maskaxda haddaan isku keeni weyno, maxaan isku keennaa? Soomaali Nabi Maxameday, maalin walba in gabadhayada hoostayada lagala baxo, maalin walba in dadkayaga hoostayada lagu dilo, maalin walba wiilkii ciidan oo soo tababarnaayo inuu mid halkaan jooga ii sheeg, jooga ii sheeg, jasiiro fadhiya, inuu halkaa dagaalka uu ka wado. Dagaalka dowlado shisheeyaa ku jira, Afrikaan baa ku jira, kuwa xunxun ee aniga ila dhashay Jabuutiga ahaa ku jirta, dowlado shisheeyo reer galbeed laha ku jira, Maraykankaa ku jira. War muxuu u diiday Maraykanka xunkaa ciidanka xumu uu tababaro? Muxuu u diiday inay dagaalka wax ka galaan? Annagaa la rabaa beri inala ku afgambiyo asagana. Intaasna wax kale looma socdee, madaxweynaha qarankaa loo socdaa iyo waddankan dhafaraqsa iyo shidaalkiisa iyo hala cuna iyo adduunyadiisa. Shaakira caw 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 laha la iisa adeegsanaya leeyahay wanaya xagga adigu dagaalka gal, siduu Farmaajo xagga ugu jeesto. Adeer, dalka indhaha ku wada haynaa saakay, maqrib iyo maqsib meeshaan joognana waa wada eegaynaa. Wallaahi baanaan idinka harin oo bilaahi inaanaan idinka harin gabadh gabadheed hadday naga harto. Fiqi madax ballaar doofaar baan haddaysan aabbo iyo hooyo inta ku tiraahdo adax maxkamad lagugu soo deldelin. War masaaka adigoo kii amniga haysta aad leedahay Odawaa kanaata baa lagu taxay, Odawaa meel munaasibkaasayn, Odawaa kan buu ahaa Qoorqoor, kan buu Qoorqoor. Waryaa, wasiirka amnigu kaa dhigay, wasiirkii amnigu kaa dhigay. Aday ahayd waddanka inaa ilaalisid, adaa lagaa raba waddanka inaa ilaalisid. Waryaa, waxaad ku falishidatay maalintii dad anigu waxaan ku arkay degmada Bacadweyne markii inta lasoo weeraray hubka adigu aad geynayso xuduudka kale inta geysid aad layd soo laaya. Maalintaasaan anigu ogaa, Fiqiyow, ninka hubka geeya inaad adiga tahay. Shaakiro iyo subaglayaal iyo saakay in laga baxo, iyo saakay in laga baxo. Maxay ay doonay gabdhihii meesha joog, Guriceel jooga, ay bannaanka dhobtaan. Uqsuma billaahi alcadiim, aday aabba iyo hooyo ku leedahay. Haddaan maxkamad lagu geynaan ku iri, marada aan ku jiranayo kuma jirto dulliyo oo inta Soomaali weyn ah oo dhan aysan maxkamad ku soo wada taagin oo Galmudug ka soo wada jeedaan. War masaakaad aniga nacnac meel iila soo fadhiisato. Waryaa, anaa ku ogaa inta laaluush xun lagu siiyo adoo dadka sidii xoolihii soo xaraysta. Anaa ku ogaa, waryaa, kula socday. Maxaad Qorqor waryaa ku eedaysaa? Aawa amniga adaa lagu dhee? Maxaad isku casisha haddaadan wax isku ogeyn? Dadka ma eberaad mooda inay wada yihiin qashin oo qashinkooda oo isku wada yimid? Reer abtigayna, reer abtigayna, Sacadna fashil waxaa u keenay shan nin oo madaxweyneyaalaha Galmudug soo martay. Caawa adinka cidaan ahayn idinma haysta. Shan nin ah oo Sacad ah oo mid walba safiire wada yihiin baa soo martay. Ra'iisul wasaare saaka midkaan arkaa ah oo idiin fadhiyo halkaas maxaan ka maqlaale? Waxaan la hadlayaa Sacad. Saakana Fiqi madax ballaar, Fiqi madax darbaal baa meel idiin fadhiya oo annagu aan u jeedno. Mayla socotaan? Laba nin oo abtiyaashay ah baa saaka kursiga iyo isku dhegayin la kala saari la'ya. Waa marjici loo noqon lahaa ayagoo ah. Mayla socotaan? Marjicii loo noqon lahaa reer abtigay ayagoo ah, Sacad ayagoo ah, baa saaka laba kursi bay ku waxaysayin. Ummadda islaamka ah, ummadda islaamka ka ceshada abtiyaashaya, ummadda islaamka, ummadda islaamka ka ceshada Sacadow. Waxaan wax la arkay oo la maqlay lama ah. Kiini wax laydinkugu dhibaa meelshaku ka soo noqona. War ciddaan Habargidro reer abtigaya yaa habaaray? War wixii habaara ma noolaan u malaynayaa. Masaakaan meydka iyo dhaawaca la kala guri lahay, masaakaa bannaanka inta loo baxo oo dadku roob ku da'ay oo gaajo.
Iyo rafaadka haysataa la reer abtiga, inkaarta haysataa tiro badan, inkaarta haysataa reer abtiga ay tiro badan. Labada dhinacba dhinacii fayow male, kii reer abtina ma fayooba, kii reer oday ma fayooba. Hoogaan iyo halaagaan idinku habsada meelu ka yimid anuu maba garanayo. Haddii ra'iisal wasaarihii nisaaka eber uu yahay reer abtigayo oo qayb uusan idiin gelinin, haddii midkii siyaasi aad keensataan uusan qayb idiin gelinin, xaggeen ku soconnaa? Xaggeen reer abtigayo ku socotaan? Way tolla. Xaggeen ku socotaan? Nacab iyo nacasba isku naafaysay, xaggeen ku socotaan? Masaakaa oday inta bunka madaxa marsada jifida ku qubaysanayay buusaaka wuxuu idin leeyahay wiilashiini naarta geliya.
Iska dhamaan aamus. Wax Ilaahay qadaray. Dulli waaye.
War haddaan caqliga la isku geynin, war haddaan maskaxda la isku geyninin, war waan baaba'aynaa, waa hoobanaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa hoobanayaan. Reer abtigay ma leh oo reer aabbahay ma leh oo degmadaan deganaa ma leh oo saaka iyagu dheyd miidkii dhaawaca kor yaalla meel la jooga saakay ma leh.
Eber iska dhaaf.
War ninkan shisheeyaa idinku hagaya ee ummadda dhani u wada jeedo, maxaa aawe hawiyihii kale? Aawe hawiyihii kale? Ummaddan maa ummadda ka qabtaan? Ummaddan maa ummadda ka qabtaan?
Aamus adiga. Waxa walba waqtigaas sixi doonaa. Kooda ra'iisul wasaare ahaa.
Shisheeyaa soo diray.
Wax walba waqtigaas sixi doonaa.
Sixirkaan la idiin duugay ee aan waxaan garan waa intaa adinka la idiin duuga la idinkugu talagala waa garan waa. Hadduu siyaasigiina saaka wiil yar ku dhagayo, wiil yar siyaasigiina hadduu saaka wiil yar cuskanayo, reer abtigayo xaggee ku socotaan? Siyaasidana fashil aad ka wada tihiin. Il iyo calool xumo badanaa. Maalin Ilaahay keena inaan oyno, maalin Ilaahay keena inuu haadkuna cuno, maalin Ilaahay keena inay gabdhaha iyagu bannaanka ku baaba'aan. Maxaa nagu katibay? Maxaa nagu katibay? Shaakirow, Shaakiroy, mid baan kuu sheegayaa. Shaakiroy, mid baan kuu sheegayaa. Ilaaha xaq, Ilaahay baan ku dhaartaye, ama jeel baad galaysaa ama meesha aad maanta taagantaad ku dhimanaysaa. Ilaah haddaysan daba naga soo harin, daba haddaysan naga soo harin, shay Shaakiro waa ad maqan tahay. Ama ina Sheekh Yuusuf ha ku daba joogo ama dowlado shisheeye ha ku daba joogeen, naf iyo maal waxaan leenahay qarannimada Soomaaliyeed baan u huraynaa. Ilmaha aad saaka ku kor dagaalamaysaan, meeshii la rabay inay jaamacadaha bartaan, meeshii la rabay inay baxay eetoona iskooladooda aadaan, meeshii la rabay inay saaka ka shaqaystaan, sow ma aha waxaa halkaa saaka iyaga lagu dhegan yahay yaa oo loo kor tagay, dagaalka loogu kor tagay? Adiga iyo Fiqi Madax Ballaar sow ma ahan? Shaakirow, adiga iyo Fiqi Madax Ballaar iyo ina Sheekh Yuusuf iyo odaga ii sheeg Macalin Maxamuud, Munaafiq Maxamuud, sow ma ahan? Allah ilahay ayaadkada haddaan maxkamad la idin soo taagin, biyaha aabbay baan barax kacay abakaad ku bixilaydan uusan ka noqonin. War ma waxaan sanad walba ilaalinaa, sanad walba kii meel loo dhiibayo inuu qaranka inta asaga qiyaamo uu gadaal aniga iigu soo noqdo, afkuu asaga ku cunay buu aniga saaka igu haybinaya. Markaasuu leeyahay qaar qaar adaa fashilmay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 40-tan sano iska daaya, afarta dambena Qorqor baa fadhiyaya. Haddii kale maamul xaafadeedka inta ka baabi'ino oo Galmudugga ugu horreysa ay baabi'iso baa xaafad walba dowladda la hor imaanaysaan. Waxaad u dan leedihiina waa madaxweynaha qaranka, nin kale ku lafa taaban maysaan. Qoorqoor Farmaajona waa joogayaa. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaaba, wallaahi baan ku dhaartay, amar Ilaahay kuma aana darin qabriga.